Dalladda xajka iyo cimrada ee Hunso iyo bangiga Premier Banki ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray adeeg hirgelintiisa iska kaashadeen oo lagu magacaabo Haleel, kaas oo si sahlan looga faa'iidaysan karo gudashada xajka iyo cimrada. Adeegan waxaa la heli karaa muddada ay furan tahay cimrada, laga bilaabo bisha koowaad ilaa bisha sagaalaad ee bilaha hijriga ah. Adeega Haleel ayaa u fududeynaya macaamiisha danaynaysa in ay cimraystaan bisha Rabadaan in ay u rukuman karaan si sahlan oo sanadla ah. Yunis Cismaan Axmed oo ah madaxa howlaha ee adeega Haleel ayaa sheegay in adeegan uu u fududeynayo cid kasta oo awood maaliyadeed leh, balse aan hal mar wada heli karin dhaqaalaha xajka iyo cimrada, inay hannaan yar isaga bixin karaan.
Hanso iyo Premier waxay daraaseeyeen oo ay arkeen sare u kaca ku imaanaya sektarkan xajka iyo cumrada si guud, qidaaca alxaji walcumra, in sanadba sanadka ka dambeeya uu ku imaanayo sare u kac iyo ziyaado dowlad si dowli ah oo caalami ah iyo si local ah intaba. Caalamiyan, ixsaa'iyaadkii dowladda Sacuudiga oo aan soo bandhigi doono, saddexdii caqdiyo ugu dambeysay, laga bilaabo 90-kii, 2000, 2010-kii, 30-kii sano u dambeysay, in sare u kac xoog leh uu sameynayay. Sare u kacaas uu sameynayana dowladda Sacuudiga laftirkeeda ay aada u fududeynayso, qayb ay ka ahayd oo inay fududeeyaanna ay ku dhalinaysay aragti Sacuudiga oo samaysto la yihahdo 2030 oo ay samaysteen, oo ah inay qaabilaan 30 milyan.
Sheekh Cabdinaafic Macalin Xaashi oo ah guddoomiyaha dalladda xajka iyo cimrada ee Hunso, xubinna ka ah golaha sare ee adeega Haleel, ayaa sharaxay sababta xilligan loogu soo aadiyey hirgelinta adeegan.
Wuxuu fikraddaasi ay tahay oo aan mashruucaas u soo bandhignay waa xajkii cumrada. Hadda xajka lama gaarin xilligiisii, laakiin bandhiggan wuxuu khaas ku yahay hadda xaaliyan waa cumrada si guud ahaaneed. Wuxuu leeyahay qaybo aad ogaan doontaan insha Allahu tacaala, dib aad ka ogaan doontaan, dibna laga sharxi doono, oo loogu talagalay in cumrada lagu fududeeyo.
Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo ah madaxa xiriirka bulshada ee bangiga Premier Banki ayaa sharaxay qaabka looga faa'iidaysan karo adeegan Haleel.
Karaan adeegan Haleel.
Barnaamijkan caawa aan halkan u fadhino waxa uu ku saabsan yahay waa shirkadda Hunso iyo Premier Bank oo ku noqonayo sharaako sidii ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn lahaayeen in dadka baahiyaha u qaba inay xajka iyo cumrada soo gutaan loogu fududeyn lahaa, oo adeeg cusub oo dadkaasi macnaha ay u baahan yihiin bangiga ugu soo kordhin lahaa, qaabab oo noocaas oo kale ah oo faahfaahinteeda aada u dheer tahay, oo insha Allahu tacaala macaamiisheenna sida gaarka ah macnaha aan uga faa'iideyn doono, oo tafaasiisheedana insha Allahu tacaala qofkii danaynayo markuu bangiga yimaado uu heli doono.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha munaasabadda daafurka adeega Haleel oo isugu jiray xildhibaano hore iyo culummo ayaa bogaadiyey dhankooda adeegan.
Arrin waxaa jirta ay u yaqaanaan dhallinyarada iyo lacagtan waxaa isaga dhiibaysaa ha i wareerini. Marka cimraha i wareerina soo baxday oo laleeyahay tartiibtaa isaga cimrayso, kiskisna isaga dhiib. Marka runtii waa wax aad u fiican.
Marka runtii aad iyo aad mashruucan aad buu u wanaagsan yahay, waana hambalyeynayaa culummada iyo garab istaagga culummada iyo maaragtay siday u garab istaageenna aad iyo aad baan runtii caaway waxaa moodaa inay Haleel iyo bangigu ee culimmadii aad u soo fariisiyeeno meesha ugu badan oo Soomaalida laga galo haddii wadaadadu ku bashiyaan khatar waay. Marka culimmadii in la keenay oo caawa ay mubaarakeeyeen oo wasaaraddii awqaaftuna ka dambayn doonto, runtii arrintaasna waa haleesheen.
Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu barnaamijkan iyo barnaamijka daba yaalla xajkaba inuu Ilaah ku guuleeyo. Wasiirkan aad buu nasiib badan yahay in runtii mashruucyo badan oo soo socday muddo aad u badan oo hirgeli weysanaa in korkiisa ku waxaan u malaynaa habeenkii istiqaaro sameeyaa iyo ma aqaan habeenkii salaatuleilku tukadaa u malaynaa.
Marka haddana sii wad si uu barnaamijka intiisa badan u sii hagaago, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, oo hadal ka jeediyey daafurka adeegan ayaa sheegay in dhiirigelinta iyo taageeridda adeeg kasta oo dadka Soomaaliyeed u fududeynaya tegista xaramka ay qayb ka tahay siyaasadda wasaaraddiisa.
Adeega qiimaha badan oo runtii Haleel Service intii ku fikirtay ajir iyo xasano badan Allaha siiyo. Waa adeeg ummadda u qiimo weyn u leh, waa adeeg danyarta u adeegaya, waa adeeg cid kasta ee niyadeeda ay ku tiilay inay duyuufuraxmaan ka mid noqoto, ay xajkaa soo barakaysato kaabaya. Waa adeeg cumrada si gaara dadka masaakiinta ku taamaya usii kaabaya. Aad iyo aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa inaad usoo daadejiseen shaqadii aad soo daadejiseen oo aad danyarta inaad u adeegteen aad go'aansateen.
Adeegga Haleel ayaa ah adeeggii ugu horreeyey oo noociisa laga hirgeliyo Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC.